War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxuu ka toobad keenay Sheekh Mukhtaar Roobow? Sidaasoo kale maxaa arrintan keenay? Asal ahaan horta inta badan waxaan ku qabsannaa ama asaga lagu duraa, maadaama qolooyinkaasi dhigicabyada ah oo ka mid ahaa, bal martaba sare uu ka gaaray, asagoo hadda si public ah dhahaaya: "Walaalayaalow, fikirkii wuu khaldanaa, maxaan ku dhahay, waan ka laabtay, Ilaahay ha iga cafiyo wixii qalad aan sameey kada," asagoo sidaa u dhahaya oo public ahaan ah, yacni lama arkin. Sababtaasaa marka keenaysa in in badan arrintaa lagu soo celceliyo. Hadda naftirkeeda kaftan ahaana u dhiga, laakiin nacam, inuu kasoo laabtay qolooyinkaasi iyo fikirkooda waxaa caddeyn kuugu filan oo noogu wada filan dhammaanteenna in dowladda maanta uu ka mid yahay, wasiir ka midna uu yahay. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta arrin inta badan aan la isweydiinin oo ah hogaamiyaashan hadda soo galay dowladda, asaga ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, Muuse Suudi ha ahaado, macnaha raggii ka horeeyey, Cabdiqaybdiid sidaas oo kale, cafwan, ha ahaado, almuhim guud ahaan iyo Axmed Madoobe igu dar, cafwan, Axmed Madoobe igu dar. Yacni dadkaasi haddaan si u fiirino waa un qabqablayaashii dagaalka, midna diinuu sheegtay, midna dabcan argagixisala dirir iyo maxaan ku dhahay qabyaalad iyo wixii lamidka ah kusoo galo. Siday ahaataba, almuhim meesha waxaa kaaga cad dhammaan in loo wada ordayay waa maxay? Kursi in la helo. Weliba waxaan kuusii raacinayaa dad qaarkiisana inta badan hadalladaasi marka aan soo jeediyo way iga hor yimaadaan, way diidaan, laakiin aan kuusii hormariyo. In badan waan sheegay dabcan, hadduun iguma horreysee, kuwo badan oo ka mid ah maanta yacni qolooyinkan dadka qarxiya waad arki doontaa dhowaa ama dheera ayagoo hee la leeyahay agaasimihii hebel iyo wasiir hebel iyo kada iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay filimkan ogow mar horaan soo daawanay. Fadlan ogow, taariikhda wax loo qoro waa ku tusaale qaadasho. Yacni shalato iyo daraad iyo isbuucii ka horreeyey iyo sanadkii ka horreeyey iyo yani markaa sidaa u raacdo wixii dhacay sanadka soo socda, inta badan sidaasay wax u socdaan. Isbeddel hadduu dhacayo si yar iyo qaab nooc kaloo yar ayuu u dhacaa, laakiin guud ahaan taariikhda sidaas isu soo daba socotaa. Yani isbeddel weyn oo hal mar rub ah ma dhaco caadiyan. Marka ma aaminsan tahay hogaamiye kooxeedyadii inay ahaayeen kuraas raadis? Ma aaminsan tahay? Mase aragtay? Dhinaca kale u fiirso, ma aaminsan tahay qolooyinkan maanta ummadda qarxinaya inay kuraas raadis ay yihiin? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: "Maya, hebel maxaan ku dhahay sidaan weeyaan." Ogowna dadka inta yar macnaha ama inta badan, cafwan, ee aaminsan dadkan qaarkooda waa maxaan ku dhahay fikirkaasi ku qanacsan yihiin oo kada iyo wax ka jira ma lahan. Qaar yar oo ayaga ka mid ah waa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin, laakiin intooda badan maya. Alla laakiin maxaa nasiib dare ay tahay dhalinyarada qaarkooda, wallaahi, oo weliba da'yar, sida ay hee ugu dagan yihiin. Hadda kuwa ku naxsan, ku yaaban oo la yaaban macnaha Mukhtaar Robow ayaa maxaan ku dhahay sidaa dhahay, waa kaasoo isbaryeelayaa, awalba gaal macnaha ayuu ahaa, awalba murtadow ahaa, awalba wuxuu ahaa nin saas ah oo qarsanayay, munaafiq nagu dhex jiro ahaa kada. War waa lagu dagay, waa lagu khiyaanay. Khiyaanada maxay tahay lagu khiyaanay? Qof kursi raadinaya ayaad waxaad u tahay taageere, oo waxaad u tahay xaabo, waxaad u tahay lugihii macnaha oo ku socon lahaa oo kursigaa ku fuuli lahaa. Qoryaa laguu dhiibay, fikraa laguu dhiibay, aadan ogeen asal ahaantiisa inay qofkan kuu dhiibay ay ka run tahay inayna ka run ahayn. Waxaan kugu soo celinayaa 100% khibradayda yar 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 aan leeyahay, waxaan kugula wadaagi karaa in badan oo ka mid ah ragga hogaamiyaasha ah maanta haddii fursad ay helaan oo jaga dabcan loogu ballan qaado in markiiba aad safka hore aad ka weynayso oo dowladda ay la macnaha safanayaan ku haya 100%. Hadda ogow, iskama ahan waxaan aniga dhahayo. Adiga tusaalaan ku siinayaa. Gacanta waxaad ku haysaa, tusaale waxaad ku haysaa shay, mobeelkaada oo kale iska dheh ayaad gacanta ku haysaa. Bal hal mar mobeelkaada gacantaada ka daa, ma dhacayo mise ma dhacayo? Seed ku ogaatay inuu dhacayo? Ma qeybkaad og tahay? Haye, hadalka maku dhacay? Wax un ma ka fahantay? Waxaan kuu tusaaleynayaa tusaalahaas la yaab kalen aan kuu siinaya wax kale ma ahane. Caadiyan shalata waxa dhacay, daraad waxa dhacay, qofka wuxuu ku fahmaa maantana inay sidaa wax u dhici karaan. Sidaa darteed adiga waxaad og tahay waxa aad hayso, haddii gacantaada aad ka sii dayso dhulka 100% waad hubtaa inuu ku dhacayo, bal waxaa laga inaad u dhaaran karto. Marka ma ahan macnaheeda inaad cilmul ghaybka og tahay, mana ahan macnaheeda. Tusaalaan tarinka hadda halkaa socda, haddii meel un laga jabiyo meeshan ii sheeg bundadan, 100% uu soo dhacayaa, 100%. Maxaa ma qeybkaan ogahay? Ma qeybkaad og tahay? Laa. Laakiin taariikhda iyo waxyaalaha matalan maxaan ku dhahay irfaalahooda iyo Yani waan arkaynaa caruur haddee ilma hadda la dhalay oo waxba aanan fahmayn ma nihin. Sidaa darteeda walaalahayga khaaliga ahow, dhallinyarada ku daganow, war ka soo laabta. Ilaahay tabaaraka watacaala caqligu idin siiye isticmaala. War yaanan carabkiinana la gelin dembi oo habeen imaalin halkaasaad ku caytantaan, habeen imaalin intaas dembi gurataan. Number one. Dhinaca kalena qaarkoodana ama qaarkiinana yani gacantayba dhiig la galeenba. Hadda waa sida. Bal hadda ii sheeg dhallinyaradii intaasoo sano Sheekh Mukhtaar Robow dartiisa iyo la jirkiisa iyo ilaaladiisa iyo istaafkiisa gaarka ahaa ama kooxdiisa ka tirsaneed ee dagaalamaysay, ka warrama, u haystay ha gaalaan la dagaalamayna, murtadiinaan la dagaalamayna, oo Soomaalidii masaakiinta ahaa ee muslimiinta ahaa un hee lagu diray. Bal ka warrama maanta halkay joogaan? Maanta ma arkaan wax dhacaya mise ciyaara idina tahay? Waxaan ku idhi kuguna soo celinayaa, waad arki doontaan raggan maanta safka hore ku jira, Shacli Dheere hebelkada hala dhaho, ayagoo safka hore jooga oo dowladda yani wax un ka haaya goortay ahaataba. Waan arki doonaa haddayba arrintaasi Ilaahay qadar weeyaan. Nacam, haddii aan la qadarin waa arrin kale, laakiin taariikhda walaalayaalo kuwaana qaata fadlan. Dhalinyarooy, war fikirkan fikir saxa ma ahan, war fikir saxa ma ahan, fikir muslimiinta la isku baabi'inayo waaye. Marka aad fiirisana mukhaabaraadka caalamka 100% waa sidaa, waa waxay sameeyeen. Ma aaminaysaa weliba? Fadlan, nacam, haddaad af Carabiga in yar ka fahmayso ama af Ingiriiska in yar aad ka fahmayso ama haddaad fahmaysaba dokumentarada laga diyaariyey iyo sida loo howlgelin jiray iyo sida mukhaabaraadka ay u diyaariyaan, sida loo maalgeliyo, sida maxaan ku dhahaa, yani u fiirso, waxaa lagu dagaa dad badan oo daacad ah ayaa waxaa lagu dagaa arrimahan sameeya. Maalan mukhaabaraada maalan soo diyaariya qayb badan oo ka mid ah, kadib dad daacad ah ayaa meeshii imaanaya, hoggaan ayaa qaarkood laga dhigayaa, qaarna ogow mukhaabaraadkay u shaqeeyaan oo hoggaankayna ka mid ka yihiin. Markaasaa intaasoo ummada lagu gumaadaya muslimiin ah. Bal waddamada gaalada may ka dhashaan? Ogow hadda waa sidaa. Bal arrintii Ciraaq ka dhacday ama Suuriya ka dhacday, yani yay ahaayeen dadka maalan ugu dhibka badan gaaraya? Yay ahaayeen cidda la gowracay? Yay ahaayeen? Dhinac kale u imow Afghanistan, waad ogtihiin xaaladeeda hadda maantadan qaraxya ka dhacay, shalat iyo dara qaraxa ka dhacaya. Taalibaana waxaa laleeyahay waa gaala raaxyo kada, waa lagu qarxinaya, qolooyinaba ka dhasha meesha oo yani kama dhalan hadeertaana, way jireen, mudday jireen dabcan. Aha, wax ka dhaha. Marka al-ultima waxay kusoo biishoonaysaa waa maxay? Dhexdooda inay isgaalaysiiyaan. Hadda qolooyinka hadda waddankeena kusoo biiray, Daacisha inta imaatay kada, Daacish halkee ka timid? Sidaasoo kale ka hor Al-Shabaab halkee ka yimid? Maxaakimta halkee ka timid? Raggii u waaweynaa aaway, halkee ka baxeen? Fadlan marka war taariikhda fiiriya. Waxyaalaha qaarkiisa adiga shakhsiyan cid dembigaada qaadi doonta ma lahan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Marka fikirkan waa khaldan yahay, waa khariban yahay. Muslim caysmo, muslim gaalaysiin, muslim dilid, muslim maxaan ku dhaha naceeb, wax kale haba yaraatee kama dhexlaysid. Kadibna adigoo dembigii wata oo tiro badan, adduun iyo aakhira aan waxba haynin macnaha, ayaa laga yaabaa inaad Ilahay la kulanto. Subxaana Allah. Marka naseexa Ilaahay dartiis wax iga tahay, qofkii un wax yar fahansanow arrimahan ku jira ama taageersan ama aaminsan, wallaahi intay goori goor tahay caqliga Ilaahay ku siiyey bes ka shaqaysiiyey, xogaa yar gadaal u raac taariikhda, xamaasadaada halkaa dhig, qiirada halkaa dhig, maskaxdaada isticmaal. Maskaxda Alle wuxuu inoo siiyey oo afalaa yatadabbaruun, afalaa yacqiluun, yani yacqiluun, yacqiluun, yaclamuun, yaclamuun, macnaha waxa loo soo celcelinayo yani caqligaada Ilaahay wuxuu ku leeyahay war isticmaal, isticmaal caqligaada. Allah ku barakeeye. Intaasaan kusoo koobayaa, bal qaybta dambena waan sii daynayaa dabcan oo Sheekh Mukhtaar oo ku sharaxayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaystay tan kalaan u gudbaya, tan kalaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigaya. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegaya iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiiso tiri furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahamiya, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtay, wasiirro besela ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya sida amniga Wasiirkan looga dambeeyo sida cadaaladda, ma og tahay, uu u joogo xeer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaade, dawladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu ogyahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin aniga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka anigu ku dilaya adiga waa ku dilaya, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyana waa shahiiday, mid kalena waa kaasa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israaci lahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay, hadhihina hadhow gadaal ugu soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Waxaan idin weydinaa horta waxyar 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 aan hadal maqalno. Waxaan idin weydinaya reer Wajeer iyo reer North Eastern iyo Soomaali weyn, madaxweynaha maanta wuxuu saxiix maartin horta mise waa qaylaysin. 60 sana wixii lagu gumaysanayay oo wiilka kale oo Kenya wiilasheenna looga tagsooraayay, oo markii kibaandho uu doonto ama u doonto baasboor la dhihi jira, "Yaa tahay? Inteed ka timid? Ciddiinna yay tahay?" Madaxweyne Uhuru baa samayn waayey, Madaxweyne Kibaki baa samayn waayey, Madaxweyne Moi baa samayn waayey, ina Kenyatta aabbihii baa samayn waayey. Madaxweynahana imaaday, wuxuu yidhi Kenya waa inay mid noqoto, wiilka Soomaaliga iyo wiilka waddanka meel kale ka degan waa inay mid noqdaan. Maanta waa taariikh. Your Excellency, leo ni historia katika nchi ya Kenya. Mambo
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid inay caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.